Qaybtan macluumaadka aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si cad u sheegay in ciidamo nabad ilaalin ah uu geen doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kooxaha huwanta. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ciidamadan Jabuuti ay sheegtay in ay ka dejinayso Laascaanood oo la aaminsan yahay in ay garab siin doonaan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale garaadada Dhulbahante oo si weyn kaga qayliyey qorshahan. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, ciidamo fara badan oo uu hogaaminayo horjooga Cabdimadoobe oo ka soo dhaqaaqay magaalada Buuhoodle, iyaga oo wacad ku maray in ay weerar ku qaadi doonaan magaalooyinka ku teedsan Hargeysa. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, hanjabaadda horjooga Cabdimadoobe ka soo yeertay iyo sidoo kale arrintan uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa in aad like-ta noo saarto o aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa caawa ku soo waramaya in xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, kadib markii hadal xasaasi ah uu ka soo yeray saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay in ciidamo nabad ilaalin ah uu geen doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay garab u siiyaan ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo haatan dagaallo markaasi ay iswajahayaan kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la aaminsan yahay in muddooyinkii lasoo dhaafayba uu garab iyo gaashaan u ahaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana dadka ka hadlay hadalkan ay si cad u sheegeen in Jabuuti ay si toosa ugu milantay dagaalka u dhexeeya militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tirada ciidamadan oo madaxweynaha Jabuuti uu sheegay in la geen doono Laascaanood ayaa la sheegay in ay markaasi dhan yihiin 3000 oo askari, kuwa oo qaba tababar casri ah, isla markaana ka shaqeyn doono nabadgelyada iyo xasiloonida, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca Jabuuti oo si cad looga hadlay ciidamadan Jabuuti ay ka dejinayso magaalada Laascaanood. Haddaba, sidee u arkaan garaadada beesha Dhulbahante madaxweynaha Jabuuti hadalka ka soo yeeray iyo ciidamadan halkaasi laga dejin doono? Ma la dagaalami doonaan mise waa ay soo dhoweyn doonaan? Waxaan eegi doonnaa ilo wareedyo sidoo kale maangal ah oo saacadihii lasoo dhaafay iyaguna si cad u sheegay in arrintan ay si weyn uga biyo diidan yihiin garaadada Dhulbahante hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isla markaana ay u arkaan inay xilligan arrintan tahay shirqool la doonayo in beesha Dhulbahante gebi ahaanba looga saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay markaasi kaabi doonaan ciidamada militariga Somaliland ee haatan isku diyaarinaya howlgalka lagu soo afjarayo kooxaha huwanta, waxaana la sheegay in qorshahan ay tahay qorsho markaasi ay iskala soo shaqeeyeen Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Jabuuti waxaa lagu eedeynayey in ay soo hubeynayso Somaliland kadib markii dhowaan markab nuuca dagaalka ah uu hub markaasi ka dejiyey dekedda weyn ee magaalada Berbera, halkaas oo la sheegay inay kooxaha huwanta si weyn markaasi uga hadleen markabkaasi oo ciidamo iyo sidoo kale hub aad u fara badan markaasi ka dejiyey dekedda weyn ee magaalada Berbera, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Waxaana ay kooxaha huwanta marar badan ka hadleen in Jabuuti ay markaasi tahay dal xilligan ku soo xadgudbay xaaladaha iyo sidoo kale xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee halkaasi dagaalada markaasi kula jira ciidamada militariga Somaliland.
Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa oo maleeshiyaada ayaa la xaqiijiyey in horjooga Cabdimadoobe uu ka soo dhaqaajiyey magaalada Buuhoodle, halkaas oo markaasi inta aysan ka soo dhaqaaqinna uu kula hadlay ciidamada. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxa ay xaqiijiyeen in horjooga Cabdimadoobe uu wacad ku maray in uu markaasi weerar ku qaadi doono ama uu ku ekeen doono goobo walba oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland. Meelaha sida gaarka ah ay haatan u bartilmaameysan doonaan waxaa la sheegay ciidamadaasi in ay qayb ka tahay deegaanka Buqdharkeen, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay soo dhoobtay. Waxaana haatan markaas laga dareemaya guud ahaan magaalada Laascaanood cabsi weyn iyo sidoo kale argagax ay dareemayaan shacabka farakutiriska ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii ku soo kordha daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa guud ahaan xiisadda ay markaasi dhinacyadu ka wadaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ciidamadan oo la sheegay in ay markaasi xilligan walaac weyn ka muujinayaan kooxaha huwanta ee ku sugan Laascaanood. Dhanka kale, taliyo sare oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa waxa uu dejiyey shaxda lagu qaban lahaa magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay in muhiimaddu ay tahay in marka hore ciidamada militariga Somaliland ay u diyaar garoobaan dagaal saf dheer oo markaasi lagu qaadi doono goobo kala duwan oo ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta. Sargaalkan oo magaciisa markaasi aysan warbaahinta si dhab ah u helin ayaa la sheegay in uu yahay sargaalka keliya ee leh khibradda dagaalka ee xilligan lagu howlgelin karo ciidamada militariga Somaliland, maadaama dhowr jeer ciidamada militariga Somaliland ay ku jabeen dagaallo xooggan oo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan taliskii weynaa ee Gooja Cadde, halkaas oo la aaminsan yahay inuu lahaa fikraddii saldhiggaasi lagu soo afjaray taliyo sare oo markaasi ka mid ahaa ciidamadii qaranka waagii ee ay jirtay dowladdii uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre, ninkaas oo lagu magacaabo Hambacoor oo kaalin weyn ku lahaa qorshihii lagu soo afjaray taliskii weynaa ee Gooja Cadde, oo la aaminsan yahay in jabkii ugu xoogganaa ciidamada militariga Somaliland ay kala kulmeen inta uu dagaalka ka socday 10kii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba daawade, xaaladda Laascaanood iyo wixii ka soo kordho wararkeenna iyo barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Guud ahaana saaxiib naganta wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen xubnaha wararka.